Fargodow, waxaan tegaynaa dhanka iyo gobolka Gedo. Gobolka Gedo xaaladiisa waa la bixin waaye. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way heshiin waayeen. Haddana dib kale mar kale isku laabanaya laleeyahay. Gobolkan Gedo iyo maxaa la yidhaha Jubbaland iyo New Jubbaland, Axmedoobe shalay wuxuu la dagaalsanaa Farmaajo, dhahay waa qalad, nin qaldan waaye. Maantana wuxuu leeyahay Xasan Sheekh waa nin qaldan. Marka Soomaalida waxay tirahdaa wadar iyo waxdiyaa waalan. Axmedoobe waa qaldan mase madaxdan Soomaalida oo federaalka qaldan iyo kula taa adiga?
Horta madaxda Soomaaliyeed soo maraysay, nin walba wuxuu rabaa sidii uu dalka kusoo joogi lahaa. Waxaana waa mashruuc lasoo minguuriye wey. Kooxahan koonfurta ka dhurdhurdoynaya waa mashruuc reer galbeed baa keena oo ku abuuray. Mashruucan kale federalismka ana waa mashruuc kale oo Soomaaliya, maadaama khayraad iyo Geeska Afrika meel istaraatiiji ay ku taalo, waa mashruuc loo sameeyey oo inkaar qabihii Meles Zenawi ahaa oo wakiil ka ah reer galbeedka, oo xilligaasi Etoobiya ay ku matalaysa Geeska Afrika inay wakiil uga tahay, ayaa Soomaalida ku jujuba waxaan sameeyey. Itoobiyadii kala dambeysay ee dhalatayna Soomaalida waxay ogaatay maamul goboleedyadan inay yihiin maamul goboleedyo ku dhisan qabiil inay yihiin bay ogaatay. Koonfur Galbeed waa qabiil, Galmudug waa qabiil, Somaliland waa qabiil, maxaan ku dhaha, Waqooyi Bari waa qabiil. Haddii inta israaci kartaba ilaahu waxaa laga yaabaa laba qabiil, saddex qabiil meel walbaba inay degaan baa laga yaabaa, laakiin qolaa ugu tun weyn. Somaliland markii la qolaa ugu tun weyn, Waqooyi Bari markii la qolaa ugu tun weyn, waa la garanaya qolada ugu tun weyn ee wax laga weydiinayo. Ama haddii kale haddii la yidhaahdo tusaale ahaanba Waqooyi Bari haddii la yidhaahdo ama Khaatumo haddii la yidhaahdo, markaba qabiil baa yaa Ayaa kugu soo dhacay.
kugu soo dhacay.
Tusaale ahaan baan ka wadnaa. Tusaale ahaan haddii la yidhaahdo Waqooyi Bari, Dhulbahanta kugu soo dhacaysa. Somaliland haddii la Isaaq baa kugu soo dhacaysa. Puntland haddii la yidhahdo Majeerteen baa kugu soo dhacaysa. Galmudug haddii la yidhaahdo waxaa kugu soo dhacaysa Habargidir. Hirshabelle haddii la yidhahdo Abgaal baa kugu soo dhacay. Beela yar yar waa jiraan, laakiin waa beelaha ugu tunka weyn, waana xaqiiqadu siday tahay wey. Gobolka Banaadir haddii la yidhaahdo ayadana kadaalika. Jubbaland haddii la yidhahdo beesha Kuumale. Haddii la yidhaahdo dhanka kale New Jubbaland waa Gedi iyo Mareexaan. Weligeed baa sii socoto. Koonfur Galbeed waa Raxan weyn.
Soomaalida dhan waa wada qabiila. Marka maxaa la sameynaa? Maxaa see loo talin karaa?
Waxa loogu talin karaa kuu sheegaya. Horta waxaan haddaan federalismka aan laga takhalusin, waa qodobka koowaad oo Soomaali wadanigeedii iyo siyaasigeedii, waa siyaasiyiinta quban baan ka hadlayna, iyo ila wax waa jawaasiis baan u aqaanaa, iyo siyaasigeedii qumanaa iyo kii wadaniga ahaa iyo sheekheedii, nin walba maanta wuxuu leeyahay siyaasadda Soomaaliya dhexgel. Ninkii la oran jiray Sheekh Idriis baa ka hadlay, ninkii ay dhihi jiray Sheekh Maxamed Idriis.
Eritriano.
Eritreanka ah ayaa ka hadlay. Eritrean waa nin Soomaaliyeed.
Hadda dhalashaan waa Eritrean, laakiin dee hooyadiisa Soomaali ah.
Laakiin Haddii ma ha qarsanaadee, waa awowgiisii toddobaad ee kuwan jooga ee Turkida iyo meel walbaba jooga, ayagu wadamo kale u dhasheen, qaar baa Yurub u dhashay, qaar baa bahalka u dhashay, waa kanaaba ka Soomaalisan oo ummadda Soomaaliya hadda waayadan dambe wacdinaya oo ku haya war Soomaali sidan suuragalba ma aha.
isagana wuu qarsan yahay.
Eritreankuna dee Soomaalidu dhibaato kuma qabaan.
Wadaadada Naftigeeda qabiilaadka waa dhex galeen, way saameyseen.
Way saamaysay. Marka wadaadadu waxay leeyihiin haddii Eebbe kuu sama ogol yahay ma dhexgelayno shaarka cad, shaarka noocade ma dhexgelayno yeela kaa wasakhayn hoose u sheegay wey. Siyaasiyiinta qumaanayna kadaalika, kuwii kale wadaniyiintahayna kadaalika. Marka horta meesha hadduuba dagaal yimaado, hebel baa la taageeri, hebel baa xidho ma jirtee. Horta ninkii xoog lahaa xabagta goosan dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe marka laga hadlahayo dan guud oo Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeeda guud iyo ummad Soomaaliyeed marka laga hadlahayo, haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay ma hayo. Saciid Cabdullaahi Danina ma hayo. Qoorqoor ma hayo, inkastoo nin dhib yar uu yahay. Ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareenna ma hayo.
Guud laabana ma hayo.
Guud laawana ma hayo dan Soomaaliyeed. Nin walbaba dantiisa, Nin walbaba dantiisa iyo qorshihiisu meesha u joogaa.
De federaalka see lagu joojin karaa marka?
Waxaa lagu joojin karaa, saa isleeyahay, in shacabka Soomaaliyeed uu kaco, wadaadadu kacaan, ummadda Soomaaliyeed ay kacdo, ka dhidhido, oo la yidhaahdo war federalism ma doonayno. At least haddaan federalism la is aaminaynin, war ilma adeeryaal, qof qolo walbay wadani ah keensada oo naga daaya Saciid Cabdullaahi Deni iyo dadkan aad dabada ka riixaysaane dowladaha kale, Imaaraadka iyo balaayada u shaqaynaya.
Hadda siyaasiyiinta kulli mid walba oo imaanaya wadani ah ku leeyahay, marka uu qabsada xilkana Imaaraad iyo dowlado kala duwan iyo qoorta balaayo u galayso dhinacyada laga maraa, oo siyaasiyiinta Soomaalida ma wada xumo, laakiin dee dhinacyada ma 50 dowladood oo hadda dhinacyada kaa soo maraan oo mid walba kusoo wacayo oo telefoonkaada nasanayn oo qolo walba danta ilaada ku sheeganayso oo qoloba qolada kale kasoo horjeeda, maxaa samayn kartaa?
Waxaa la samayni, waxaan waxay u baahan tahay hal siyaasi Oo quman.
Waa siyaasi oo de macaankaga waxaa loo baahan yahay caalamkan aan la hadlin oo sidii Afwerki meel isku ooda oo go'aan qaato.
Maya, muddo gaaban nin siyaasi ah.
Siyaasigaasna waa siyaasi dhaqaale haysta ah oo isku filan oo caalamka xataa ka maarmo.
Soomaali way isku filan tahay. Soomaali haddii canshuurteedana la mideeyo, ilaahayna aamito, waxa dalaga ahee dhulkeeda ku jirtana ay soo saarto, Soomaali way isku filan tahay anu
Sidee kusoo saaraysaa adag hadda shidaala lasoo saaraa leeyahay dowladda Turkiga haddana maraakiib soo dirayso, mar kale shidaalka soo saaraa lama ogolo. Waxaa leeyahay shidaalka lasoo saarayo dhul Hawiya laga soo saaraa, khiyaana ku jirto, ma dhulka Daaroodka laga soo saaro, kuwa kale dhulka Raxweyn oo ka buuxa ma laga soo saaro. Maxaa wixii marka inkasta dhulka Soomaalida ka wada dhexeeya, haddana qolo walba waxay leedahay dhulkayga laga soo saaro.
Maya, Soomaalida in la qanciyaa la rabaa. Soomaalida in la yidhaahdo, tusaale ahaan Galmudug baa laga soo saaray, in loo sheego la yidhaahdo Galmudug.
Qolada kale ku xigta waa Puntland.
Waa Puntland. Galmudug ay percentage-ka aadka Galmudug ahaan u leedahay waa 5%. Waa 5%. Inta kale ummadda Soomaaliyeed ee Lowyacadi iyo ilaa iyo Raaskambooni udhexaysa ayay ka dhexaysaa iyo dowladdaana maamuli. Puntland haddii laga soo saaro oo Holhol iyo deegaanada laga soo saaro, Holhol iyo waxay leeyihiin deegaanada dadka jooga 5% bay leeyihiin. Qolo walba 5% la leeyahay. Horta dad saa u nidaamiya oo mustaqbalkooda sidii dowladihii hore ee dalka Soomaaliya xilligaa wadaneed baa jirtay, Cabdirashiid iyo ninkii la oran jiray Aadan Cadde iyo Ilaah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre iyo horta dad noocaas kore waagaa Soomaalida wadaniin bay ahaayeen. Maxamed Saad Barrena ciidan iyo xoog buu ku hayay Soomaalida, laakiin waxaani maanta jooga waa wax waxaa weeyey ah ummad reer galbeed iyo balaayo iyo dowladda derisana waa u dhila dhaansadeen. Hadda waxaan arkahaya boqolaal dhalinyara oo aad ka naxayso oo Ilaah baan kugu dhaarshay farahooda aad dhahaysa waa malaha. Waxaan ku qiyaasay 300 ilaa 400 baan ku qiyaasay oo laleeyahay waa tahriibayaal. Waxaa lagu haystaa bahalka waa 17 jir iyo 15 jir, waxaa lagu haystaa meesha la yidhaahdo Suudaan baa lagu haystaa. Suudaan buu magafo kale ka dilaacay oo lagu laynaya. Yoom kasta 20 baa la dilaa. Yacni ummaddii Soomaaliyeed si aynan u baabi'in qaab aan loo dhammaynaynin ma jirto.
Dhibaato walba waa maraya.
Haa, kuwii dowlad deegaankaad aragtaa oo waxaa lagu laynayaa sun baa lagu laynaya oo jawaasiis baa horboodaysa. Kuwii Soomaaliyeed ee hadda maxaan ku dhahay tahriibiyaasha kuwa ugu badan waa Puntland iyo Somaliland, ayagana dhalinyaradoodii waa tahriibtay oo kuwaas hadda haddii badaha qaarra ku dhamaanaya, qaarka kalena magafaa laynayo. Waxaad arki ninkii untii looto nin waxaa la yidhi ka sheekeynayaan maqlahayo, nin wuxuu yidhi Masaari ah oo murquu intay la egyihiin adeer waa maxay unbaa ruuxii hal looto ku dhufan markii lacag laga waayo kow uuba dhimanba.
Oo u dhamaatay.
Oo u dhamaatay. Dadkii marka nooca ah, dadkii nooca ah waxa weeyaan qod dad badbaadiya oo shaqo abuur u sameeya oo qorshe u bal hadda u fiirso mashruucan hadda Puntland ay leedahay waan kula dagaalamaynaa. Waa mashruuc wey. Way og tahay Imaaraadku labada dhanba waxay dhigayaan hubna way dhigayaan, cunana way u dhigahayaan. Waxaa la ogaaday diyaaradda dul maraysa ee qoladan ciidankooda Puntland dul maraysa, mar alaal markay dul marayso kuwii kalena way dul maray, ayagana waxay u dhigi intii in la eg bay u dhigi oo cunto jalaataysana. Soo waxaad gartay ma?
Waa shirqool waa.
Waa shirqool wey. Malaayiintan madaxda Soomaaliyeed kuwa isku sheegahaya, malaayiintan doolar ee ay kursiga ka samaynayaan shaqa abuur bay u noqon lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxay u noqon lahayd mustaqbal bay u noqon lahayd. Waxaan waayay hal maamul goboleed iyo maxaan ku dhahay dowladda federaalka Soomaaliya oo dhahaysa 100 wiil ama 300 wiil ama 400 wiil iyo imtixaan 1000 wiil baa imtixaan gelaysa. Imtixaanka waxa weeyaan nin walbaba lambar baa la siin, nin walbaba lambar kaaga hayso, laguma yaqaano magac laguma qorayo, lambaraa la siin nin walbaba. Ninkii baasa hebel lambar hebel lambar hebel, ninkii baasoo lambarkaa la imow, lambara lafa intii la sameeyo si aynan u dhicinba maxaan ku dhahayay musuq musuq iyo hebel baa isoo waxaystay aan loo noqon, oo la shaqaalaysiiyo oo dowladdu malaayiinta doolar ee waxyaabaha kale ay ku samaynayso in dhalinyarada la geliyo. Marka waxa weeyaan dalkani waa dal, waa dalba aw yaa kule. Hadda Axmed Madoobe iyo su-aashaad iga weydiisay iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ummadda Soomaaliyeed way wareeriyeene, war ninkii xoog loo xabagta goosaan leh anugu.
Ha lagu kala baxaa leedahay.
Meesha lagu kala baxaa.
Firgada waa mahadsantahay. Mucaarad Soomaaliya hubka dhigis ayaa ku bilaabatay, xaaladdu aad ay u adag tahay, waana arki doonaa ilaa iyo saraakiil fara badan oo ka yimid dhanka iyo Jowhar ayaa hubka laga dhigay magaalada Muqdisho labada habeen oo lasoo dhaafay. Haddana xiisadaasi way taagan tahay oo waxaa la sheegay inaan hub lagu dhex wada karin weliba qoryaha waaweyn magaalada Muqdisho. Gobolka Gadana dhaqii ciidan aad u weyn ayaa ka jiro, ciidamadii ugu tiro badnaa ayaa Axmedow kusoo wadaa, inkastoo laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa tegi doona Kismaayo maalmaha soo socda. Wadahadalkii ayaan dib loogu laaban doonaa. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay wadahadalkooda miro dhalo, siyaasiyiintuna ay markaa heshiiyaan. Waxa ugu daran oo aan heshiinayn waa siyaasiyiinta. Dhulkii oo markaasi Shabaab haysto oo culeysyo badan saaran yihiin ayaa haddana waxaa laleeyahay siyaasi hebel ayaa ku dhegan, kuwana qabiil ay ku taageerayaan Xasan Sheekh, kuwana waxay qabiil ku taageerayaan Axmedoobe, kuwana siyaasad kale ee dantooda ka dhex arkeen Ayay ku taageerayaan. Si walba ahaato, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha jideeyo ee dhibaatada iyo culayska iyo qabiilkan Ilaah ka dulqaado. Barnaamij shargareen meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.